Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warqeex TV. Kusoo dhawaada qodobadeena maanta. Wararkan idiin haynana waxaa ugu waaweyn taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si farxad iyo ay deganaanshaha ay ka muuqato ku wareejiyey. Isagoo qoslaya ayuu wareejiyey xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa idiin soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan daawadayaal wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo khayladhaan afka furtay. Waa idiin soo gudbi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan daawadayaal, oo ay ka mid yihiin haweeney markaasi lagu magacaabo Doctor Maryan oo hogaanka markaasi guddoomiyaha guddiga xaquuqul insaanka Soomaaliya ku guuleysatay. Waa idiin soo gudbi doonaa. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaa daawo doontaan daawadayaal. Balse kahor daawade intaana gudagelin xogahan oo dhammaystiran, waxaan kaa dalbanayaa inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Warqeex TV. Aynu ku bilowno. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta wareejiyey xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo markaasi ku wareejiyey Jenaraal Ibraahim oo maalmo ka hor ay magacaabeen wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa markii uu wareejinayay xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wejigiisa waxaa ka muuqatay farxad iyo deganaansho, islamarkaana waxa uu sheegay in markaasi uu ku faraxsan yahay in uu xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku wareejiyo wiil kale oo dhalinyaro ah, islamarkaana waxa uu sheegay in markaasi loo baahan yahay in lala shaqeeyo oo ay garab u yihiin ciidamada markaasi xoogga dalka Soomaaliyeed. Isaguna waxauu sheegay inuusan ka dhex bixi doonin hawsha uu hayo qaranka, islamarkaana uu halkeedii kasii wadi doono. Haddii xilka laga qaadana aysan noqon doonin in uu markaasi laga qaaday shaqadii uu u hayay qaranka, uuna kasii wadi doono howlgallada ama markaasi garab istaagga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, halkiisii ayuu kasii wadi doonaa, sida uu sheegay markaasi taliya Odowaa Yuusuf Raage. Dhankiisa Jenaraal Ibraahim oo markaasi soo dhoweeyey taliyaha ayaa uga mahad celiyey sida markaasi xushmadu ku dheehan tahay ee uu ugu wareejiyey hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxauna sheegay in markaasi ay dhex mari doonto wada shaqeyn, uuna xilli kasta garabkii uu uga baahan yahay inuu ka heli doono ayuu rujiyey taliyuhu markaasi. Waxauna sheegay in uu haatan howlgallada ka socda gobolada dalka oo uu dardar geli doono, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadi doonaan howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhanka kalena wasiirka wasaaradda markaasi gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa afka khaylaan dhaan furtay, waxauna markaasi sheegay in diyaaradihii shalay ka kacay ee F-16 markii ay kaceen uu kusoo degay gabay markaasi xigmadaha. Waxa uuna sheegay in uu kusoo biiri doono golaha abwaaniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu markaasi gabaygiisa ku karbaashay maleeshiyaadka Al-Shabaab, isagoona diyaaradahan ku tilmaamay in ay duqey doonaan oo ay sawaariikh iyo gantaale la dhici doonaan. Waxaana yiri markaasi: "Al-Shabaab ow, meeshaad geli lahaydeen ayaa layska rabaa, annagu waa dagaalamaynaa oo markaasi waxaan adeegsan doonaa hubka noocyadiisa kala duwan," ayuu yiri markaasi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo markaasi halkaasi ka khudbeynayay. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in dalka ay ka bilowdaan howlgallo culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay markaasi wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoona bartilmaameedsan doona fariisimaha ay Al-Shabaab ku leeyihiin gobolada dalka. Sidoo kale waxa ay weerari doonaan degmada Jilib oo ah taliska ugu weyn maleeshiyaadka Al-Shabaab ee markaasi ay ku leeyihiin dalka, islamarkaana haatan waxaa socda howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu ciribtirayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Diyaaradaha Turkiga ayaa qeyb weyn ka qaadanaya dardargelinta howlgalladan, isagoona markaasi laba diyaaradood oo laga leeyahay dalka Turkiga, islamarkaana diyaaradaha lagu magacaabo F-16 ay u diyaar garoobeen sidii markaasi ay howlgallo ballaaran uga qaadan lahaayeen dalka, iyagoona duqeynaya goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalka duufaanta aamusan ayaa.
Al-Shabaab looga saaray dhul ballaaran, iyadoona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay haatan wadaan howlgallo qaraar oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana waxay howlgalladaasi ku xoreeyeen dhul ballaaran Al-Shabaab. Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo Jabad Godane oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe ayaa markaasi si markaasi aqli kabaxa lagu laayay, iyadoona xubnihii ugu badnaa halkaasi laga dilay. Xubno ku dhowaad 1000 askari ah ayaa labadaas meel looga dilay maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyagoona markaasi ay Al-Shabaab inta badan ka baxeen gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe oo maalmihii u dambeeyey ay keenayeen ciidamo, balse ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo diyaaradaha taageera ayaa markaasi maleeshiyaadka jab culus gaarsiiyey, waxayna ka baxeen deegaanadaasi. Dhanka kalena, Doctor Maryan Qaasim ayaa ku guuleysatay guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Doorashadan oo saaka ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa u tartamayay saddex musharax. Ugu horeyn musharaxa ayaa doorashada ka tanaasulay, waxaana isku soo haray laba musharaxa, iyadoona ugu dambeyn ay ku guuleysatay Doctor Maryan oo markaasi kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Maryan ayaa markii ay guuleysatay waxa ay la dhacday sujuud, waxayna sheegtay in ay aada ugu faraxsan tahay inay markaasi ku guuleysato guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya, iyadoona markaasi musharaxii la tartamayey markaasi uga mahad celisay sida markaasi xushmadda leh ee uu ula tartamayey. Sidoo kale xubnihii doortay ayay u mahad celisay, waxaana markaasi ay heshay shan qof, halka musharaxii la tartamayana uu helay afar cod. Guddiga oo markaasi ahay sagaal xubin, islamarkaana ay doorashadii markaasi halkaasi ka dhacday ay ku guuleysatay Doctor Maryan Qaasim. Daawadayaal, waa hagaag daawadayaal, markaana waxaa daawataan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi khudbad taariikhiya ka jeediyey halka uu ku wareejinayay xilka, iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga oo isaguna afka qayladhaan furtay, islamarkaasina gabayo iyo murti ay kasoo burqanayaan. Waa kuwaanay la daawo daawadayaal.
Mudan ra-iisul wasaare iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxaan runtii aan idinkaga mahad celinayaa wakhtigiina qiimaha badan. Mudan ra-iisul wasaare, maantay waxay ii tahay maalin xasuus gaara igu leh, maadaaman aan si rasmiya u wareejinayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo intii aan mas-uuliyadda haayay ii fududeeyey in aan u adeego qarankayga iyo ciidankayga intaba, bulshadaydana aan si hagar la'aan ugu khidmeeyo. Mudan ra-iisul wasaare, muddadii aan xilka haayay waxaan runtii si weyn ugu shaqaynay aniga iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu adeegnay, ugu khidmaynay si hagar la'aana, hakasha la'aana ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan runtii ku faanayaa maantay oo aan halkan xilka ku wareejinayo, ugana mahad celinayaa madaxdayda qaranka in ay siiyaan fursaddii aan ugu adeegayo ummaddayda, runtii dib u habaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale runtii aan kor u qaadnay tababarka, tayaynta iyo xirfadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo la kaashanayna wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda qaranka. Waxaan sidaasoo kale xoojina anshaxa iyo sare u qaadidda sarraynta sharciga oo runtii lafdhabar u ah institution inuu dhismo. Runtii waxaan sidaasoo kale mar walba noo ahaa yoolasheenna koobaad ilaalinta hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo noo aheeda yool gaara iyo target gaara, taasoo aan aaminsanahay runtii in aan si fiican ugu guulaysanay, meel wanaagsanna aan soo gaarsiinay. Waxaan sidoo kale abuurnay muddadii aan xilka haaya runtii oon aad iyo aad iyo aad runtii aan saaxiibadayda ee garabkayga taagnaa ee saraakiisha ee saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan uga mahad celinayaa wada shaqaynta hay-adaha amniga oo runtii aan aaminsanahay in ay qayb ka qaadatay amniga guud ee maanta aan ku naaloonayno. Mudane ra-iisul wasaare, muddadii aan xilka hayay runtii waxaa inoo suurtagala arrinta reformka.
Arrinta reformku maahan arrin hadda soo bilaabatay. Sidaad la socotaanba, waa arrin soo bilaabatay 2018-kii. Maalinba marxalad ayay joogtay. Waktigaygii dambe hadda markii aan soo laabtay, anigoo kaashanaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, waxaan aad iyo aad u dardargelinay sidii arrinta reformka oo dhinacyo kala duwan taabanaysa aan u xooji lahaynay. Arrinta dhinaca personnelka marka laga hadlaayo.
Oo hadda dadka gabyaan ku soo biiraya, tii Saalaxoo buraanburka ahaayoo kalena ma ahan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka, shalay markii diyaaradaha Turkigu ay kaceen, F-16-ka oo ciidanka xoogga dalka loo keenay, yaa murti igu soo degtay, igu soo maaxatay. Dadka gabyana ma ihi, gabaygana ma xasuusto inta badan. Waxaan idhi: F-16 fariin ay wadaan idinka gaadhsiine, waa nimankii khawaarijta ahaa, madaafiicdeedu meeshuu tagaan idin tusaalayne, fasaxaadka aad waddaan iyo falfalxumadiinna, fartii aad nuuxisaan iyo fadalladiinniiba, waxa maanta idin sugahayaa waa dabargo'inniye. U geegsada sawaariikhda iyo gugaca baaruudda, kana goosta mudankiinna iyo meydad farabeelay. Intaasi waa murtidaydii. Oo hadda dadka gabyaan ku soo biiraya, tii Saalaxoo buraanburka ahaayoo kalena ma ahan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka.